Xidiga caanka ku ah tartamada orodada ee la yidhaahdo Mo Faarax ayaa shaaca ka qaaday in isagoo caruur ah si sharci darro ah lagu keenay dalka Ingiriiska, laguna qasbay inuu ka shaqeeyo guri. Xidigani oo laga sameeyey barnaamij ka hadlaya noloshiisii hore ayaa sheegay in haweeney uusan garanaynin oo kasoo qaadatay dalka Jabuuti ay u bixisay magaca Maxamed Faarax. Magaciisa dhabta ahaa waxa uu ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu sheegay in waalidkiisa aanay weligood tegin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiisana ay ku nool yihiin beer qoyskoodu leeyihiin oo ku taala Somaliland. Haweeneyda u qaaday Maxamed Faarax Yurub waxa uu sheegay in ay wadatay waraaqo socdaal oo been abuur ah oo muujinaya sawirkiisa oo ku yaalay magaca Maxamed Faarax. Mo Faarax waxa uu sidoo kale sheegay in lagu qasbay inuu qabto shaqada guriga iyo daryeelka caruurta, taasoo shuruud looga dhigay haddii mar kale doonayo inuu la kulmo qoyskiisa. Waxa uu sheegay muddo kadib inuu kaga badbaaday adoonsigii uu ku jiray inuu noqdo orodyahan, taasoo ka caawisay inuu markii dambe caan noqdo. Mo Faarax waxa uu sheegay inuu doonayo inuu sheekadiisa ay noqoto mid ka hortagta aragtida dadweynaha ee ka ganacsiga iyo adoonsiga dadka. Warda Aadan, Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.